Hooyo Urto, 11 cisho ayaad ku baraarugtay. Maanta afeere waaweyn baa lasoo wadaa. Kaamirada aqalka kugu xidhnayd, kaamirada haday kugu xidhnayd aqalka meesha waa la iswasay. Runaan kuu sheegayaa, soo hel kaamirada, soo saar. Waa la wala raaxaystay, soo saar. Gabadhu bikir may haynay? Gabadha kuu shaqaysa bikir may hayn? Waxbaa la qarin karaa? Meesha waa la wala raaxaystay. Marka hooy Urta saaxiibey, waxaan ku oran lahaa, ya ninkaaga ayaa ku dilay, ninkaaga ya ayaa xabad kula dhacay, ninkaaga cadow iyo sadiiq cid kastaba kuu jabiyey. Ya meeshan mid gargaara layskuma qabto. Meeshan TikTok mid gargaara layskuma qabto. Intaad soo wallaahi iga haya, dagaal kalea meeshan ka bilaamaya ayaan dhahay. Dagaal kale Rabadaantii intuu bilaamin, dagaal kale halkan ka bilaamaya. La'ana qofka saddexaadee meeshan ka dambeeya ya aniga ya iyo Fartuun baa og iyo Suy hani xitaa ma ogo. Hani waxaas hanideeda dhan baaba ogeyn. Qofka saddexaad saddex baan ku ognahay dhammaystiran. Giftiradda Mariay, midaan kuu sheego, runtaa laysku sheego. Mariay, adiga ninkaagaa ku dilay, waan ognahay ninkaaga waad jeceshahay, malaakiin yaa ninkaagaa masii cadow kugu noqday. Kow, ninkayga anigaas ka soo qaadaya, aniga dukaankayga iyo aqalkayga ya ninkaygu go'aan ma qaadan karo. Waan wala qaadan karnaa yaa wax kale aan go'aan ku qaadan karnaa, laakiin shaqaale markay noqoto go'aanka anaa iskale. Warun maa laysku sheegaadee, gabar shaqaalaha markay noqoto go'aanka yaa iskale? Maa ninkaa iskale mise naagtaa iskale? Su-aasha waa halkiina. Go'aanka anaa iskale markay shaqaale noqoto. Ninkay go'aan ma bixin karayo. Gabar ii shaqaysa yaa go'aan imaba keeni karo. War naagta xalkay kasoo waday? Yaa waay naagtani? Walaashay. War walaasha, walaasha ta kula dhalatay yaa ta kula dhalatay ayaa aniga ii shaqaynayn. Iska daa wax kalo, ta adig kula dhalatay iima shaqayn karto. Waa dumaashidiisee igu shaqayni? Waxaan siin karo yaa waan ku awoodiyo, waan siini, iima shaqayn karto. Yaa naagta iyo wiilka Fahad sidii arrimaha u dambeeyay ay soo baxeen, yaa way is jeclaayeen. Waa jacayl yari ku bilaamatay. Walaalaan nahay wiilka xaafadeeda. War walaalaha maxaa loo yaqaanaa? Walaalaha maxaad u taqaantiin? Qof aad daris aad tihiin walaalaan nahay ma noqonayso. Waa jacayl yari ku soo weynaaday hayd. Muxuu keenay? Wuxuu yidhi kaale adiga hooyo Urto, walaashay, aniga bis xaqiiqdan ka hadlayaa, haiga hanaaqin. Ya dukaanka markuu ninkaagu keenay gabadha, adigu kumuu fiirin jirinoo gabadhuu fiirin jiray. Markaa qosashid adhahdid, gabadha kaa dambaysuu fiirin jiray, adigu kumuu fiirin jirin, iyadu saa u daawan jiray. Ya markaad xitaa jiifkaad wala aadiinay, wala seexatiin, indhuhu isku qabanayay, ya adigu kula adigu waxa moose inuu kula joogin, laakiin wejigiisu wuxuu ka dhex sawiranayay gabadha kula joogtuu ka dhex sawiranayay. Gabadhii kula joogtay ayuu wejigii ka dhex sawiranayay. Ya raggu way sameeyaan, dumarkuba way sameeyaan. Ninkay jecel yihiin naaguhuba ya iyo ragguba naagtay jecel yihiin ya ayay madaxa gashadaan, ay iska dhigaan inay la joogto. Tiyaad hayd. Marka waxaa dhacday, anigaa laysoo wacay.
Daacad baan ka ahaa aniga. Haddii waxa dhanba lii sheegi lahaa, wallaahi sheekadaasi public may timaadeen, waxna public ma yimaadeen. Anigu waxaan ahay waxbaan qabuujiyaa, waxbaan xiiriyaa. Markay dadku isku dhacaan amba dadku wax ay kala qaataan amba deemo laysku leeyahy, wallaahi layla imaado, waan kala xiiriyaa. Almuhim, anigaa laysoo wacay, waxaa la dhahay, "Miira, livekaaga soo fur." Aniga waxaan dhahay, "Maxaa livekeyga soo furaa? Kahaniba taga ya kahani buu furan yahay." "Maya Amiira, livekaaga soo fur, daraamaan jirtay." Okay aan dhahay, maadaama la ogyahay in anigaan dee iminkaan fadhiyoon shaqaynayn, weli meel kale, imika meel kalean joogo, waan isdiyaarinaynaaye. Markii liveka ay kaamirada, wallaahi bilaahi, ay furtay een arkay ee qaclaysiin, welibaan keen maare, ma adigay ahayd? Kuma umaleyneyne ya. Ay dhahday, haa aniga. Iyo telefonkii isoo galay lay dhahay, "Amiira, ka sheekeysii ya, waxbaa soo socdee." Waad fahmi kartiin markii aan gartay miskiintan inaa qorsho laga soo shaqeeyey oo macaan loo soo dhigay. Ani wax ma qarinayo, aniga gabadha kan lama jiro, cid ala jirana ma jirto. Okay, smoogtu waxaas ka dambeeyey, waxa meesha ka dambeeyey waa Fartuun. C'est Virginie. Ah, Virginie, coucou. Waa Fartuun Suy Suy iyo qof kaloo saddexaad baa jirta oo labadooda ka sarreysa. Savatre naag baa meesha ku jirta. May hani maaha, no, qof caana ayaa Fartuun iyo Soy Soyna heedhe kasii dambeeya oo gabadhan Maryan Maria ya may gabar caana, gabar caana ya waad ogtihiin ayaa waxaan oo dhanba ya gabadha gebi wax kasta keentay, codadka waxa dhanba ya ka dambaysa. Aniga Ilaahayaa runtaygu jecel, ani Ilaahayaa runtaygu jecel. Ani qofkaa magaciisa ma sheegin. Fartuun Soy Soy yakaa waan ka adakaxay, yaka waan ka adag, magacu waan sheegaya, laakiin naag kalaa meesha ku jirta oo labadooda xitaa ya Fartuun mar dambe ya Fartuun xitaa Carab weyn ya Carab weyn waa daacad. Marmarka qaarkeed daacad bay ka ahayd, markii dambe ogaatay waxa meesha ka dambeeya. Carab weyn anigay soo adeegsatay ya. War meesha waa layswala adeegsaday, runaa inii sheegayaa, meesha waa layswala adeegsaday. So waxaad fahamteen maaha inataa Maariya wixii ku dhaca oo dhanba gabar baa ka dambaysay. Magaciigaan ma sheegayo ya. Gabadhaas ayaa waxaasoo dhan meesha keentay. Haa, aniga xaqiiqdaygu imaada. Soy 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 meesha yadu ya shaqadeeday qabsanaysay, maad fahamtay? Aniguna heedhe saa inii sheegay, albaabkii la gelaya baa noqday ya, albaabkii la gelayay meesha mooshinka la dhigayay aqalkaygii buu noqday oo si cad oo toosa ya ayaa.